Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa xarunta madaxtooyada Somaliland ku qaabilay dhammaanba maayirada kala duwan ee dhowaan la doortay ee dalka, kuwaasi oo ka kooban 23-ka degmo doorasho ee dalka. Maayirada ayaa maalmihii ugu dambeeyey waxa uu shir tababara uga socday magaalada Hargeysa. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid a maayirada.
Maayirada dalka iyo guddoomiyaasha golaha deegaanku waxay fursad ku soo baxeen doorashooyinkii isku sidkan ah. Si taasi waxay keentay in mudan madaxweyne aad nagu hogaamiso markay taasi qabsoontay inay soo baxaan dhallinyaradan oo ah dhallinyartii dalka wax ku baratay, jecelna inay dalkooga horumariyaan. Horumarku wuxuu ka bilaabmaa degmada. Degmadu hadday horumarto, gobolka horumaro, qarankuna wuu horumaraya.
Waxaan u mahad celinayaa maxadka tababarada ee Algasar oo nagu tababarayay si aan ugu adeegno bulshadii oo aan u gaadhsiino adeeg wacan. Mahaddaana wax iskale xukuumadda. Waxaan mar labaad u sheegayaa xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland oo madaxweynuhu ku mahadsan yahay doorashadii ka dhacday dalka ee isku sidkanayd ee aan mar hore dhicin.
Ugu horeyn Ilaahay baa mahadle subxaanahu watacaala madashan isugu keenkeenay inagoo nabad iyo caafimaad qabna. Marka labaad waxaan salaan gaara siinayaa mudane madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha qaranka. Marka labaadna wasiirada qaranka. Marka labaad dhammaantay inta halka fadhida, mudane madaxweyne, waa meeradii dalka, waa dowlad deegaankii dalka. Labadaba doorashay ku yimaadaan, madaxtooye iyo dowlad deegaanku, iyagoo labaduba fulina. Waxay ugu jiraan marka tusaale ahaan la bixiyo dad muxuaha dalka doorka aabbuhu ugu jiro qoyska ay dowladda dhexe ama sare ugu jirtaa qaranka.
Dareen badan baa waxaad moodaa calooshayda inuu xoogaa farxadda iyo shucuubtu xoogaa soo hiranayso. Waxaanu anagu nahay mudhihii au keenay isbeddelka. Yani aabbuhu inuu ku fikiro wadciga loo nool yahay inuu isbedelaa waa meesha keliya ummad laga bedelo. Isbeddelkii wuxuu noqday ummaddu siday u fikiraysa in la bedelo, dhalinyar iyo dareen cusub lagu bedelo. Annagu waxaanu Ilaahay ka rajaynayna inaan noqono mudho la tabcaday oo la manaafacaadsaday, insha Allah.
Mudane madaxweyne, waxaanu nahay bilxaqiiqatan sidii laysku raacay midhihii aad soo saartay adugu. Haddaanu nahay dhalinyarta, maayarada 23-ka maayar iyo dowladda dhexeba waxa weeyaan waa xubin keliya, xubintaa keliya ee wada shaqaynaysa ee quruxda dowladnimo marka laga hadlayana waa dowladda hoose.
Ugu dambeynna waxaa halkaasi ka hadlay madaxweynaha Somaliland oo qaabilay maayirada.
Taariikhdu iyadaa soo celisa. Sida aad sheegteen, ma jiro horumar ka dhacay adduunka, dal kasta iyo wakhti kasta iyo casri kasta horumar ka dhacay oo aanay samayn da'diinaasi, da'daa dhalinyarada 30-ka iyo wixii ka bilaabmay, ma jiro. Markaa qof kasta maanta wuxuu farxay Somaliland in raggii iyo hablihii da'da ahaa Somaliland ay hayaan tubtii caalamka o dhan hore ugu maray oo dalkii rajo cusub baa gelisay. Saa u hadlaysa, rajo cusub ayaa ka muuqata. Insha Allahu taasaa inoo hirgeli doontaa. Halkaa dhigteen baanad ku raacsana.
Xamse Geelle, Telefishinka Saab, Hargeysa.